Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo u jawaabtay labada xildhibaan ee kalaa Xildhibaan Maydhane iyo Xildhibaan Maxamed Abi, oo ay sheegtay in lasoo dhaafay xilligii oohinta iyo daadinta ilmada iyo xaaska iyo xilligii dareenka bulshada laga ganacsan jiray. Sidoo kalena sheegtay xogta ay ka ururinayaan Boorame 12 cishe kadib mudaharaadkii iyo hawshii halkaa ka dhacday inay tahay mid markan dadku ku baraarugsan lagana horreeyo lagana dambeeyo. Wasaaradda Shucuubta iyo Dhaqanka Itoobiya oo si weyn ugu faantay hirgalka xeerka beesha Ciise ee UNESCO, sidoo kalena sheegtay lix tiir oo dhaqan oo u hirgalay Itoobiya inuu yahay rugni ka mid ah. Hogaamiyaha dibadmeerka ee Awdal State Cali Baxar oo sheegay inuu imanayo magaalada Boorame oo uu yahay nin Gadabuursiya, cid ka celin kartaana aanay jirin, fariin iyo baaqna uu soo jeediyey markan dhallinyarada ooshiisa ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Shucuubta Itoobiya ayaa si weyn ugu faantay markan xeerka beesha Ciise oo ay sheegtay inuu yahay rugnigii lixaad ee u hirgelay dalka Itoobiya, kaasoo ah xeerar dhaqan oo ay leeyihiin shucuubta kala duwan ee Itoobiya oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxa ay sheegtay shanta hore inay wax weyn ka tareen xidhiidhka bulsho ee ay Itoobiya la leedahay markan dunida kale, kanina yahay kii lixaad oo uu sii quweyn doono xidhiidhka bulsho Itoobiya la leedahay shucuubta iyo dalalka kale dadkooda, yahayna guul weyn oo u soo hoyatay Itoobiya. Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Shucuubta Itoobiya ayaa sheegtay inuu yahay libin aan cidilo lahayn, inkastoo xeer Ciise yahay xeer ay iska leedahay beel Soomaaliyeed oo ku dhaqan saddex waddan oo geeska ku yaala, Itoobiyana ay qaybun ka tahay. Haddana Itoobiya waxay sheegtay dadaalka ugu sarreeyey hirgalka xeerkan iyadu inay iska lahayd, sidaa darteed cid la sheegan kartaa markan inaanay jirin oo ay tahay libin iyo guul weyn oo iyadu soo hoysay una soo hoyatay qayb ka mida bulshada Itoobiya. Tanina ay tahay wax lagu yaqaano dhanka horumarka inay u qaadaan shucuubta kala duwan ee Itoobiya. War-saxaafadeedka soo baxay ayaana u dhignaa inta aynu soo sheegnay. Markana wasaaradda caafimaadka ayaa u jawaabtay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada, kuwaasoo laga soo doorto gobolka Awdal. Dhakhtar Muuse Axmed ayaana si adag ugu tuntuunsaday markan inuu wax ka yidhaahdo xiisaduu sheegay inay labadan xildhibaan ka dhex wadaan shacabweynaha reer Boorame. Waxaanuu sheegay inaan markan la aqbali karin ka ganacsiga dareenka iyo ilmada iyo xaaskee la qubayo xogaha ay raadinayaan xilligan ee ay ku sheegayaan inay yihiin baadigoob, wixii dhacayna ay yihiin bug iyo been abuur, sidoo kalena yihiin naxli la kuuskuusayo. Waxa uu sheegay agaasimuhu markan inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayaan, isagoo sheegay wixii khasaare Boorame ka dhacay inay dowladdu gacanta ku hayso, dadkii wax ku noqdayna qaarna dibadda loo diray, kuwii kalena Hargeysa lagula tacaalayo, qaarna ay bogsadeen oo ay ku laabteen guryahoodii. Shalay ayay ahayd markii hawada lagu soo fasaxay barnaamij ay si weyn uga soo shaqeeyeen labadan xildhibaan, kaasoo ah markan in lagu soo bandhigo xog iyo xaqiiqo ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, intii ay socdeen shaqaaqooyinka iyo mudaharaadyadii dhiigu ku daatay. Waxaanay iyagoo doonayay inay keenaan xog dhimasho oo badan iyo xog khasaare oo baaxad buuran oo markan lagula gorgortami karo dowladda. Waa sida uu qabo dhakhtarka ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ku magacaaban, oo markan si adag uga hadlay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisa sidan.
Bulshadu way og tahay iska dhaqidda beenta iyo lilmada yaxaasku. Bulshadu way dhaaftay waqtigii lilmo iyo oohin beena ee lagaga ganacsan jiray dareenkooga. Labada xildhibaan iyagoo ku sugnaa maanta ilaa maalintii ay shaqaaqadu dhacday magaalada Boorama inayna soo dul istaagin, soona booqanin, kana warhelin xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira isbitaalada kala duwan, annagana aan nala soo xidhiidhin intii ay shaqaaqadu socotay, wax gurmadaba hadalkeed badaaya. Wax nasiib darro ah in shaqada iyo mas-uuliyadda ugu culusaad haysaan ay tahay inaad ka ganacsataan dareenka beentaa iyo ilmada beentaa iyo oohinta joogtada ah. Shaqadayadu waa adeeg bulsho, ma aha ka ganacsiga dareenka. Waxaa naga lilaahiya inaan daacadnimo ugu shaqayno bulshadayada uguna shaqayn doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada caafimaadka cisbitaalka guud iyo cisbitaalada gaarka ah. Xogta xaaladda guud ee bukaanada waxaanu la wadaagnay cid kastoo khusayso: guddiga amniga ee gobolka, badhasaabka cusub, maayarka, waxgaradka gobolka iyo dhammaan qeybaha ay khusayso. Dhammaan bukaanadii soo gaadhay cisbitaalka guud intii cuslayd waxaan u dirnay dibadda.
Intii u dambeysay oo yaalla cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay, borosaskoogu ay socoto, dibadda loogu dirayo. Cisbitaalada ku jira, bukaanada ku jira cisbitaalka guud ee cisbitaalada gaarka, xaaladoodu waa mid soo kabasho ah, intooda badanna ay ku noqdeen guryahoogii. Xaaladda bukaanada waxaa mid mid usoo dul istaagay ugaaska guud, salaadiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoonyaanka, dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka iyo deegaanka, wasiirada, maragna ka ah daryeelka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanadu. Waxay u furan tahay booqashadu cid kasta oo kasoo wardoonaysa ama xog saa'ida uga baahan. Booqashaduna way furan tahay. Xaaladda bukaankuna maaha mid meel ku xidhan, waa mid qof kasta uu iman karo, ogaan karo xaaladda iyo adeega ay heleen bukaanada ku jira cisbitaalada kala duwan. Oon uga mahadnaqayno howlaha caafimaadka sida hagar la-aanta ee nafurnimada ee ugu shaqeeyeen dadkoogii. Intii ugu cuslaydna aynu banaanka u saarnay, intii kalena ay borosaskoogu socdaan, hosbitaalka Hargeysa yaalaan. Waxaa nasiib darro ah 12 maalmood kadib labada xildhibaan iyagoo ku sugnaa maanta ilaa maalintii ay shaqaaqadu dhacday magaalada Boorama inayna soo dul istaagin, soona booqanin, kana warhelin xaaladda ay ku sugan yihiin bukaanada ku jira cisbitaalada kala duwan, annagana aan nala soo xidhiidhin intii ay shaqaaqadu socotay. Wax gurmadaba hadalkeed badaaya inay dareenka bulshada sidii caadada u ahayd uga ganacsadaan iyagoon weli soo booqanin, soo dul istaagin bukaanka. Bulshadu way og tahay iska dhaqidda beenta iyo lilmada yaxaasku. Bulshadu way dhaaftay waqtigii lilmo iyo oohin beena ee lagaga ganacsan jiray dareenkooga. Waxa ugu fudud ee ugu yar ee qof uu samayn karaa waxa weeyaan booqashada, idiga oo gabay wixii ugu yaraa oo ah soo istaagidda. Qof kasta oo magaalada Boorama joogayay au tegay ama ka war doonay ama ka war helay, xogogaalna u ah xaaladda bukaanada ay ku jiraan iyo xaaladda kasbashada iyo bogsashada, intii ugu darnaydna ay banaanka joogteen. Waxa nasiib daraya ayaan daro idinku filan inaynaan ogeyn, idigoo 15 maalmood magaalada ku sugan jooga, xaaladda iyo halka ay bukaanadu kala yaalaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, aanan welina la samayn laamaha ay la xidhiidhay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmo xog iyo wax isweydiisi aan midna weydiin. Waxaa nasiib darro ah in shaqada iyo mas-uuliyadda ugu culuseed haysaan ay tahay inaad ka ganacsataan dareenka beenta ah iyo ilmada beenta ah iyo oohinta joogtada ah. Shaqadayadu waa adeeg bulsho, ma aha ka ganacsiga dareenka. Waxaa naga lilaahiya inaan daacadnimo ugu shaqayno bulshadayada, uguna shaqayn doono. Ugu dambeyn, waxaan u mahadnaqayaa.
Waxaan leenahay dhallinyartu ma joogsanayso. Waxaa laydinka rabaa Gadabuursi arrin uu u dhan yahay, gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga. Waa naqaa, waan aragnaa qaar yidhahda Awdal State Movement iyo Awdal State iyanay noo imanin. War waa imaanaynaa, annagu Gadabuursi baanu nahay. Haddaad naga saaraysaan magacayaga Gadabuursi ka saaraysaan, dee orda ka saara. Ilaah baa naga dhaliyey. Waa u dadaalaa, waxbaan dhisnay, dhaqaalaan gelinay. Aan weligii maalin shaqo tegin baa yaa ka dhargay. Marka waxaan leeyahay shir weyne loo dhan yahay oo Gadabuursi u dhan yahay oo hooyada ilmahaygii dhintay iyo inanka yare dhaawaca ah oo dhallinyartu ay ka qayb gasho, oo ka bannaanka jooga ka qayb galo. Ka bannaanka jooga lacag keen in la yidhaahdo ma aha, ka bannaanka joogana uu ka qayb galo. Qadiyad Gadabuursi oo loo dhan yahay, taasaad ku badbaadaysaa idinkuna. Qadiyad si fiican u dhegaysta, qadiyad Gadabuursi oo loo dhan yahay ugu yeedha dadka. Taasi waxa weeye nimankiinan hadda maamulka gacanta ku hayay hoos wax ka wada, qaar baa hadda kuraaso u socda oo wasiir iyo doonanaya, iyadoo waa dhiiggii qoyan yahay. Warse la yaaba, warse la yaaba, adduunku wuu ida arkaya.